Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faama ma kana minha can qowmin hum cinda ahli alxadiidi muttahamuun aw cinda alakari minhum, falasnaa natashaagalu bitakhriiji xadiidihim. Wuxuu musanif ka soo hadlahayey oo uu ka soo sheekeeyey inuu axaadiidtii saddex qaybood waayo uu ka dhigay oo uu ku qotomiyey ruwaadda xadiidka laga qaadahayo say kale yihiin. Xadiid waa xadiid laga qaaday ruwaad ajillo ah oo mutqiniin ahoo daabidiina xufaad ah, koow madaxa la dhigan haya. Xadiidna waa axaadiid laga qaatay rag bale markaas ahludiin ahoo wanaagsan, laakiin raggaa hore dabdiga iyo itqaanka aan ku gaarin, waa la raacin ayagana. Labadaasi waa Saxiixu Muslim bay ku qoran yihiin. Qolona waa qolo oo baadle markaas uu ugu talagalay in la cuskado oo axaadiidtooda sixadii ay kusan lagu saaro. Qolona waa qolo waayo mutaabaca le mutaabaca loogu talagalay ku xoojin, qolo ku xoojin loogu talagalay. Labadaa qaybood. Qaybka saddexaad waa ka marka oo uu leeyahay annagu kitaabka annaga u qoori mayno. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday minhaa, fa amaa waayo markaas shaygii kaana ahaaday minhaa aqsaamtii saddexda ahayd, xaaluu ka mid yahay can qowmin qoom xaggii ka ahaaday, hum qoomkuba cinda ahlilxadiidi ahlu xadiidka agtooda muttahamuuna rag la tuhmaysta ay yihiin. Ninka mar haddii la tuhmaysta xadiidkiisa waa bas wey, sinaba loo aqbali maayo. Mutaham ama uu ku caddaadayba, beentii baa ku caddaatay, kadaab kole haddii ama mutahamun bilwadci bilkadib, eber wey, ka soo qaad male. Fa amaa maa qismigii kaana ahaaday minhaa min alaqsaami aqsaamtii saddexdayd xaaluu ka mid yahay can qowmin qoom xaggii ka ahaaday, qoomkaasoo hum iyagu muttahamuuna kuwa la tuhmaystay ah cinda ahlilxadiidi ahluxadiidi agtooda kuwa la tuhmaystay ah, ow amase dhammaantood me cinda alakhari, waayo intooda badan oo minhum min ahlilxadiidi ka mid ah. Ragna kulli muxadisiintii waxay dheheen hebel naga daa, ragna intoodii badnayd ba waxay dheheen hebel naga daa. Mid midkood ha yidhah walaal muna saa ahayn wuu roonya, mid mid haba yidhaahdee intoodii dad waxay dheheen war hebel hanagu soo hadal qaadi. Falasnaa ma nihin buu yidhi natashaaqalu kuwa isku mashquulin bitakhriiji xadiidihim kuwa xadiidkooda in la soo saaro. Labadii qismihii hore unbuu Saxiixu Muslim ku gaaban yahay. Qismigan saddexaad aa raggaa kitaabka annaga uma quudhnuu ku yidhi. Wadaalika raggaasi waa kuwee? Ilaahow sidanoo kale meelahan oo kale aanna lagu tirinin. Wadaalika ka Cabdilaahi bni Miswar wey, Abi Jacfarin Almadaa'iniy, waa Haashimi weliba reer Bani Haashim wey, nin fog ha u malayn, waa ree Abi Aalib. Wa Camri bni Khaalid wey, wa Cabdilquduus Ashaamiy, wa Muxamed bni Saciid Almasluub, ninkii la salbiyey qurunkaa dartiisa, sandaqada darteed loo dilay, loo salbiyey. Wa Khiyaas bnu Ibraahiim, wa Sulaymaan bna Camr Abi Daawuud Annakhaciy, Sulaymaan ibnu Camr Abi Daawuud ahaa Annakhaciy, iyo wa ashbaahihim raggaa wixii la mid ah oo shabaho miman ka mid ah utuhima lagu tumaystay biwadci alaxaadiid, axaadiid inay dejiyaan jabkooda ka keenaan. Subxaana Allah. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabi fadalika almawduucu. Warka nabi Maxamed lagu been abuurtay. Kuwaa waxay yidhaahdeen mawduucaadku isku mid maaho, axaadiis mawduucoo fiican baa jirta. Oo waa maxay? Axaadiista Qur'aanka oo kale sheegi. Rag baa waxay sameeyeen Qur'aanka oo dhan baa waxay sameeyeen suurad walba, suurada heblaaye ninkii aqri ajirkaasaa la siinhaya, suurada heblaaye ninkii aqri dhibaatadaasaa laga korinhaya. War maxaa idinku dhacay? Qur-aankan u been sheegnay maana ku been sheegin bay yidhahdeen. Dadka inaan u macano jeclaysi inaan u been sheegnay. War ama ha ahaado fadaa'il saas oo kale ah, dad baan diin ugu macnaynaa dheh, waa isku mid uun been abuurashada. Kole haddaad Ilaahay iyo Nebi Maxamed ku been abuuratay, dhimatay. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari, wuu soo geli.
Qur-aanka dadka u macaaninhay laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Warkaagu war saxan ha ahaado, saxdaaba dadka deeqi. Marka raggaa iyo ragga wa ashbahim lamidko miman duul kamida u tuhuma lagu tuhmaystay biwadci axaadiid, axaadiidta dejinteeda, wa tawliid alakhbaari, akhbaarta dhalinteeda. Ayagaa akhbaar curinhaya, jeebkooda ka keenhayaan. Subxaan Allah, tay nabiga baad marka gaalada odhan jireen oo kale, soo ma aragti? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iftara cala Allah, ilahay buu ku been abuurtay, isagaa la yimid ay odhan jireen oo kale. Rag noocaas oo kale ah, raggaas axaadiitana kitaabkaana ku mashquul mayno axaadiitooda. Wakadalika kuwa waxaa la mid ah oo iyagana aan lagu mashquulihaynin man duul baa ka mida alghaalibu calaa xadiidihi, xadiidkiisa kan u badani almunkar uu yahay. Munkar, xadiidka munkarkaa laba macno waa loo isticmaali jiro. Munkarkii qasiimu macruufka ahaa, xadiidka hadduu xadiid saxiixa, hadduu xadiid haabitoo sugan ama saxiix ama xasana, xadiid ku kale oo ka xoog badan ay iskhilaafaan oo la jamcin waayo, kan badle marka tabarta macnaha laga xoog batay, laga tiro batay, laakiin haddii unan kani unan hardinin xoogga lahaana lagu dhaqmi lahaa oo haabitka noqon lahaa, shaad baa la yidhahda. Kan xooggana maxfuud baa la yidhahda. Laba daciif baa foodda iska maleegtay, laba daciif yaa foodda iska maleegtay, kuwaa sii tabar daran. Kan yar roon macruuf baa la yidhahda, kan sii tabarta daranna munkar baa la yidhahda. Munkar noocaasa wuu jira. Waxaa kaloo jira munkar nin keligii aan isku fillayn oo mogtahay kun jabalan ama buur noqo, aw ictamid calaa jabalin buu ah, ama buur cusko. Nin aan asagu buurahaynoo keligii iska filay, sida Zuhri oo kale, meel cidla aan fadhiisan karin oo inuu cid kale taageera ay ku fiicnayd, baa xadiid keligii laga wariyey, isagaa la keliyoobay. Marka jabal ma noqon kara kan, cid kaloo taageerteen lama hayo, kaana munkar baa la yidhahda. Waalmunkaru lfardu bihi raawin hadaa taxmiiluhu laa yaxmilu tafaruda, tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Waalmunkaru lfardu bihi raawin hada waa xadiidka munfaradka ou raawi la keliyoobay, raawigaasoo khada ahaaday, tacdiiluhu asaga cadilaynta la cadilay laa yaxmilu tafaruda, keli noqosho aan aqbalaynin. Marka waa raggii noocaas oo kale ah, kuwaana ku darsan mayno annagu kitaabka annaga. Wakadalika waxaa la mid ah oo aanan ku darsanaynin man duul alghaalibu fii xadiiihi, alghaalibu calaa xadiiihi, duulka xadiidkiisa uu qaalibka yahay almunkaru, munkar inuu noqdo, ow amase meehe alkhaladu gaf. In xadiidkiisu hadduu rabo dayaanadiisu ha fiicnaato, laakiin gafkiisaa badan maya. Waxaa la rabaa ruuxani inaan wax qalada lagu arkin, ama qaladkiisa isaabadiisu isaabadaa badan, marmar unbaa qalad lagu arkay. Ama hadduu qaladkiisu bato ama isaabadiisa qaladkiisu ay isla ekaadaan, wax ka soo qaad male. Caalim kasta ha noqdo, saalix kasta ha noqdo, caabid kasta ha noqdo. Marka dadka gafka badan ama ma aheebad axaadiisooda munkarka ay yihiin, kuwaas wuxuu yidhi waade markaas maya, amsaknaa aydana can xadiiihim, kuwana xadiidkooda waan ka istaagaynaa wy, kuma soo darayna kitaabkaana wy. Axaadiistii daciifkaa dhan buu xoolahayaa soo maarid. Wuxuu yidhi sheekhu masaluu ku siiye wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamada lagu aqoonsado fii xadiidi lmuxadii, muxadidka xadiidkiisu inuu munkar yahay calaamada lagu garto baan ku tusi buuhi daalibow. Wa calaamatu lmunkari, xadiidka munkarka ah calaamada lagu aqoonsado munkarkaas fii xadiidi lmuxadii, muxadidka xadiidkiisa xaaluu ku sugan yahay munkarkaasi, idaa maa curidat, calaamadan ku tusine, idaa maa curidat kolkii loo bandhigo weeye. Idaa maa curidad markii loo bandhigo riwaayatuhu, muxadidka riwaayadiisa, lilxadiidi uu warinhayo, calaa riwaayati khayrihi, dadkii kale baade markaas riwaayadooda marka loo bandhigo, oo min ahli lxifdi, dadkii xifdiga lagu yaqiino ehelka u ahaa, waridaa ridaha way marka dadkii u ehelka ahaa, khaalafat riwaayatuhu, muxadidka riwaayadiisu ay khilaaftay riwaayatahum raggaa kale. Ninka munkarka waxaa lagu gartaa buu ku yidhi xadiidkiisa soo qaad.
Ragga ahlu xadiidka ee la yaqiinay warkuu sheegay iyo warkooda isu barbardhig, way waafaqi weyd, wuu garab mari. Raggu la xerta ahaa, la sheekha ahaa ee wax la akhrisanhayay, waxayna sheegin buu sheegi. Warinkaa qaba xaggeed waxaan ka soo ururisay? Sheekhu shalay wuxuu noo akhriyey kan iyo kan iyo kan. Raggii xataa kitaabka la fadhiyey waxay leeyihiin maya, maana ka maqal sheekha waxaas, annagu maana ka maqal unbaa la leeyahay. Khaalafat riwaayatuhu riwaayatahum ow amase lam takad tuwaafiquha, ama ma sigayso, ama weligiiba waa gooni socod, ama gooni socod buu u badan yahay. Meelaha barhkood haba waafaqee, meelo meelo unbuu, meelo badan buu gooni u socod yahay. Faida kaana alaglabu, kan uu haalibka ah, min xadiiihi, xadiidkiisa kan uu haalibka kadalika saa hadduu noqdo, waa nin xadiidkiisu raggii la midkaa goonin ugu ordahayo oon in badan ku soo tubdhacayninba, kaana wuxuu noqonaya ninkaasi mahjuur alxadiid, xadiidkiisa in laga hajiro noqonaya. Ziyaadatu hiqati maqbuulun meeshii la odhan jiray ma soo gelaya asaga, tuur baa laleeyahay. Hayru maqbuulihi, xadiidkiisu waa midaan la aqbalaynin, walaa mustacmalihi, xadiidkiisu waa midaan lagu dhaqmaynin, xadiidkiisa laguma dhaqmayn, lama qaadanayo. Fa min haada kan kada adlar ilan qoladii uu kuu soo sheegay moogtahay wadaacaynta ahaa, qoladii axaadiidta dejin jirtay, nabiga ku been abuuran jiray, Cabdullahi bin Masir waa kuusoo tiriye moogtahay. Qoladan dambe oo ayaga laftoodubaada marka been abuurashiya waxaa ma ahee, ilan moogtahay xadiidkii saxiixii iyo xasankii iyo daciifkii. Daciifku waa meeqa? Ilaa dhowr boqol, 300 iyo jijab bay culimada qaarkood daciifka u qaybiyeen. Ilaa isku maraatib maaha, isku maraatib maaha. Waayo marka axaadiitii qolyo hore markuu kuu soo tiltilmaamay, qoladan daciif kolkay waxaan lagaa iska leeyahay wax isku dhow maa daciif. Xadiidkii baad markaas marduudka ah, mutahamu bilxadiid oo mawduuca ahaa, waa qoladii hore wadaacinta, kuwa ku been abuurta nabiga oo ahlu naarta ay sameeyeen. Kani waa nin iskaba laga iskaba gaf ahludiin oo caadi, laakiin gaf badan, munkar buu xadiisu noqonaya. Dayaana xumo maba haysaba, kuwii kale inuu la dayaan yahay u malaynin, kuwana haddana ku miithaaliyey. Famin hada darbi, qaybkan oo min almuxadisiina xaaluu ka mid yahay. Fa min haada kanuu ka mid yahay addarbi ee qaybka ahaa, khabarka meesha laska xaqsiiyaa. Min almuxadisiina xaaluu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Muxarar. Qolan waay xadiidka uu la keliyoobo munkarka uu yoon la aqbali karin la keliyoobidiisa ama ziyaadada uu keena aan la qaadan karin, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Muxarar wa Yaxya bnu Abi Unaysa waaljaraax ibnu Minhaal Abulcaduuf wa Cabaad ibnu Kaiir wa Xuseyn ibnu Cabdilaahi ibnu Dumayra wa Cumar ibnu Suhbaan waman naxaa naxwahum, iyo raggaas waxay la halmaala raggaa wixii waay markaas shaqadoodoo kale qabta buu ku yidhi. Oo xaggay u qasteen? Waman naxaa naxwahum fii riwaayati lmunkari min alxadiid, xadiidka munkarka inay wariyaan ah oo raggii lamidka aynan ku raacsanayn. Falasnaa ma nihin buu yidhi nucariju kuwa cuskanhaya calaa xadiidihim, raggaa xadiidkooda ma cuskanhayna. Kuwii wadaacaynta iska badaa hadalkoode, kuwan xadiidkooduba daciifka munkarka uu noqonayo laftiisa mutaaba laftiisa oo laftooda ma cuskanhayo, ma cuskanhayno. Ilaa xadiidka daciifka ah mid ictibaar buu leeyahay, mutaabacu u soo badaa, midna ictibaar ma laho, mutaabaca uma soo bada. Kuwan ma cuskanhayna xadiidkooda, walaa natashaaqalu bihi, xadiidkaa kuma mashquulayn. Maxaa yeelay lianna xukma ahli lcilmi, ahlu cilmigii ahlu xadiidkii xukunkoodu, waladii kii nacrifu min madhabihim, ahlu xadiidka madhabkooda dhaqanka aan ka naqaano, fii qabuuli maa kii aqbalkii yatafaradu bihi lmuxadiu, muxadidku uu la keliyoobahayo, min alxadiidi xadiidkii ah, an yakuuna inuu ahaado wey shayga muxadisiintu ay aqbalaan oo yacnihi baad madhabkooda baad lagu garan, an yakuuna inuu ahaado wey qad shaaraka mid la wadaagay muxadidku baad aiqaati ragga waa iqaadka ah oo min ahlilcilmi ka mida walxifdi xifdiga dadka u ehelka ah, fii bacdi maa kii barkii inuu la wadaago weeye rawow ay wariyeen oo wa amcanabada uu ku sugnaado fii daalika arrinkaas cala almuwaafaqati lahum, raggaas waay marka iqada ah muwaafaqadooda inuu ku sugnaado ninkaas weeye dhaqanka laga yaqaano. Faidaa wujida kadalika, arrinkaa marka ninka lagu aqoonsado oo ragga isku xerta ahaayeen, ragga isku dulabada ahaayeen, waxay wariyeen uu warin jiray Oo dhaqankaasi u sugnaado, uma zaada uu kordhiyo bacda dalika shay-an laysa cinda asxaabihi, raggii kale xataa ayna sheegin, qubila ziyaadatu iqati maqbuula. Masale loo jiray halkaas imanaysaabuu ku ninkan waxaaba lagu yaqaanaaba lagu arkayba raggii lamidka ahaa oo isla dulabada ay ahaayeen oo muxadisiintii kale ah inuusan la jaanqaadinba, xadiidkiisa munkardha xaggaa u tuur. Laakiin ahlu xadiidku maxay kaloo yaqaanaan? Ninkan ahlu xadiidkii wuu la jaan qaaday, wuu la kab helay, siday wax u wariyaan buu u wariyaa, waay wuu waafaqaa, taasaa lagu yaqiinay. Waqti waqtiyada ka mida yaa marka wax dheeraada lagu arkay oo ruwaadii kale uu kala dheeraad lala noqday. Haa, kolkaa waa la aqbali, ila ninkan waa nin la yaqaano sugnaadee. Markaasaa waxaa la leeyahay ziyaadatu hiqati maqbuulatun. Nin iqoo lagu kalso, ila ninkan waa nin sugnaaday, iqadiisa moog tahay, wixii uu dheeraad la noqdo waa la aqbali. Laakiin kuwii hore iqanimadoodiba ma sugnaaninba, kolkii hore bay gelabgelab ku bilowdeenba iyo gooni orod kaasay ku bilowdeenba. Wuxuu ku yidhi maxaan raggaas aan u cuskan lahayn xadiidkooda munkarka uu yahay? Lianna xukma ahli alcilmi, ahlu cilmiga xukunkooda, ahlucilmi bilxadiid wey, waladii kii nacrifu aanu ku naqaano min madhabihim, ahlu cilmiga ahlu xadiidka madhabkooda waxaanu ku naqaano oy xukmiyeen fii qabuuli maa kii aqbalkii yatafaradu lmuxadiu, muxadidka uu la keliyoobahayo, bihi maagaba min alxadiidi, xadiidka oo ragga kale ay la wariyeen uu kala dheeraad noqdo, uu kala keliyoobay, aqbalkiisa muxadisiinta waxaan ku naqaano an yakuuna inuu yahay weye muxadidkaas la keliyoobidiisa la aqbalahayo qad shaaraka hiqaati, ragga hiqadaa inuu la wadaago oo min ahli cilmi ka mida walxifdi, xifdiga waa ehelkiisa ka mida, fii bacdi maakii barhkii inuu la wadaago rawow ay wariyeen. Waa nin lagu aqoon jiray baad oo sugnaaday inuu ragga wax la warin jiray. Wahuwa amcana fii dalika, arrinkaa uu qumaati ugu sugnaado cala almuwaafaqati lahum, inuu ayagii wax waafaqsan yahay oo ragga iqada uu ka mid yahay. Taas horta in la ogaado oo ay sugnaato. Faidaa wujida kadalika, raawigii muxadidkii marka arrintaa lagu ogaado oo ninka nin raggii isku xufaad ahaa, ehlucilmiga ehluxadiidka ahaa inuu la socdo oo riwaayadiisu riwaayadoodu ay waafaqaan oo uu la janqaaday markii la ogaado oy arrintaasi ay sugnaato, uma zaada kadib uu kordhiyo bacda dalika, way arrinkaa kadib shay-an uu kordhiyo laysa cinda asxaabihi, muxadisiintii kale ee xufaadda ahaa ee isku asxaabta ahaayeen wax ka dheeraada markaa uu sheego, qubilat ziyaadatuhu. Ninkan waa nin kalsoonidiisa hore u sugnayd, ziyaadadiisii markaa waa la aqbali, taa la garay. Fa amaa man duulkii taraa aad arkaysa hu duulkaba yacmidu isagoo u qastahaya limili Zuhriy Maxamed ibnu Muslim, ninkii axaadiitaba diiwaangelinteeda bilaabayba loo diray, Zuhri taabicigii yaraa libaaxa ahaa Maxamed ibnu Muslim. Fa amaa man taraahu, ninkaad arkayso yacmidu isagoo u qastahaya limili Zuhriyi, Zuhri oo kale fii jalaalatihi, Zuhri ragga lamidka, Zuhri ragga lamidka xaggee kala midka ah wajhu shabahi fii jalaalatihi, Zuhri siduu baade marka jaliil u yahay ragga saasoo kale jalaalada kula midka ah, iyo wa karati asxaabihi, asxaab xerbadnida Zuhri intee laga aflaxay, intee xadiidka laga qaaday, ragga saasoo kale Zuhri ah oo ajilada ah, muxadisiintii waaweyna ah oo sidaa u ardayda badan, u talaamiidda badan, sidaa u xerta badan, iyo wa karati asxaabihi, asxaabtiisa badla badnadeeda, alxufaadi, asxaabta wax ka qaadaysa xufaadda ah, almutqiniina ee mutqiniintay sugaysay lixadiiihi, xadiidkiisa qumaati u sugaysay Zuhri iyo ragga lamidka ah, iyo wa xadiidi hayrihiba, ragga mutqiniinta ah oo xadiidka Zuhri iyo xadiidta culimada kaleba sugahaya iyo ragga Zuhriga lamidka ah saasoo kale u xer badan, ragga xertiisuuna rag wax sugeen ay yihiin, ninkii u qasta ow limili Hishaam ibni Curwata, miaaladin buu kordhiye, ama Hishaam ibni Curwata oo kale ninkii u qasta, ragga u qastahaya. Wa xadiiuhumaa, waayo markaa Zuhri iyo Hishaam ibni Curwata xadiidkooduuna cinda ahli lcilmi, ahlu cilmiga agtoodana mabsuudun waa mid aad bad u basdhisan oo loo yaqaano, macruuf ah, mushtarakun la wadaago, aad u fiday oo la wada wadaago la yaqaano. Raggan Iyo ragga la midka ninkii u qasta, qad naqala xaaluu ka rarahayo asxaabuhumaa asxaabtoodii, qad naqala asxaabuhumaa, qad naqala uu raray asxaabuhumaa asxaabtoodii oo Zuhri iyo Hishaam oo xerta badnaayeen oo xertoodu ay mutqiniinta ahaayeen, cilmigooduna uu faafay oo la yaqaano oo la wada wadaagay. Qad naqala asxaabuhumaa asxaabtooduna ay ka soo rareen xertoodu canhumaa Zuhri iyo waada markaa Hishaam iyo xadiiahumaa xadiidkooda ay ka soo rareen xertoodii cala alitifaaq la yaqaano wada jir, cala alitifaaq iswaafaqin oo minhum waayo ka mida baale marka asxaabtii iyo xertii fii akari inta badan inay isku waafaqaan. Xadiidkan Zuhri baa laga wariyey, hebel baa ka wariye, saasuu u sheegay, waa nin lagu kalsoon yahay. Hebel lagu ka wariyo isla sidiibu u sheegay, waa nin lagu kalsoon yahay, hebel lagu ka wariyo sidiibu u sheegay. Xadiidkan Hishaam baa ibnu Curwataa laga wariyey, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr baa laga wariyey. Waayo marka hebel baa ka wariyo saasuu u sheegay, hebel uu ka wariyo waa iqo, isla sidiibu u sheegay, hebel kalena uu ka wariyo. Waa ragga xataa axaadiidta noocaas ay xertooda isku si wada uga wada sheegi jireen. Ninkii raggaa u qasta haye kolkuu u qasta muxuu sameeyey? Oo fa yarwii ka wariya canhuma Zuhri iyo Hishaamib iyo raggii lamidkaa ka wariya, aw amase can axadihima ama midkood ka wariya ama labadood ka wariya, alcadada wax tirasan oo min alxadiidi axaadiid tirsan ka wariya, oo mimaa ka mida axaadiitan ay ka wariyeen laa yacrifuhu uunsana garanaynin axadun axadoo min asxaabihima asxaabtoodii ka mida. Zuhri oo axaadiistiisa la yaqiinay, xertiisuna in badan ka warin la yaqiinay, ninkii yidhahda Zuhri baan ka wariya xadiid, xadiidkaa uu ka wariyana xertiisii maba taqaano, war weligaana sheekha waxaan maanaan ka maqlay. Hishaam ibnu Curwatoo la yaqaana axaadiitu wariyey jaliilnimadiisa, xertiisuna la yaqaana badnidooda iyo sidayba iqo u yihiin iyo say isugu waafaqsan yihiin buu xadiid ka wariyey. Waxaan u sheegina waa wax weligii laga maqlayba ma aha. Walaysa asaguna uunsan ahayn miman duul uunsan ka mid ahayn qad shaarakahum raggaas xerta ahee faraha badan ee Zuhri iyo bal Hishaam ka qaadahaya nin la wadaagay uunsan ahayn fi saxiixi, axaadiista saxiixa la yaqaane ay isku raatuntaan ay ka wada wariyaan nin la soo socon jirin aan ahayn fi saxiixi, saxiixa ay ka wariyaan nin la wadaagay uusan ahayn oo mima cindahum waxa agtooda ah fagayru jaa'izin waa midaan bannaanayn qabuulu xadiidi hada darbi min annaas. Kan xadiidkiisa qariibka noo soo ururiyey xadiidkiisa la aqbali maayo. Warka soo koob, ragga ajiladahe la yaqaana xerta iyo talaamiidda badan lahaa axaadiidta, ninkii xertooda la jaan qaado qumaati waxay wariyaan u warin jiroo lagu bartay, hadduu maalin maalmaha ka mida in dheeraado xerta kale inay sheegeen uu sheego waa la aqbali. Laakiin raggii saa u xer badnaa cilmigooda saa loo yaqiinay, ninkii waxaynan xertii kale aynan kaba sheegin oo odhanaya Zuhri baan ka maqlay, Sheekh hebel baan ka maqlay, war weligaana maana ka maqlay, xagda keentay Sheekh hebel baan ka maqlay, war weligaan kaa la aqbali maayo. Marka wuxuu uhi fagayru jaa'izin qabuulu waayo xadiidi hada darbi min annaas. Wakaa xukunka buu yihi muxadisiinta lagu yaqaano, wallahu aclam buu kaas weeye buu ku yidhi. Marka sidaa darteed baana u sheegaynin buu. Qad sharaxnaa buuri sheekhu, warkii hore wuu ka gudbay saddexdii qaybood ee sinfi uu kitaabka u qaybiyo wuu ka soo gudbay. Laba qayboodna inuu ku sheegi doono kitaabka, qayb bade mustaqil oo muctamid oo la cuskan iyo qayb mutaabaca ah, qaybna una sideedaba isku soo hadal qaadi doonin. Qad sharaxnaa waan sharaxnay buuri, waan caddaynay min madhabi ahli lxadiidi, min madhabi alxadiidi, xadiidka baade markaas nabiga calayh isalaatu wasalaam madhabkiisa iyo wa ahlihi ehelkiisuu, waayo bacda maakii barhkii yatawajahu uu u jahaysanhayo bihim waayo maagaba man araada ninkii doona sabiila alqowmi qoomka muxadidiinta waddadooda oo wawufiqa la waafajiye lahaa. Wuxuu ku yidhi waan soo caddaynay xadiidka nabiga iyo ragga u ehelka ah waddadoodii iyo say wax u qaadi jiraan qayb ka mida waan kuu soo caddaynay. Ninkii dooni buu inuu waddadooda qaado waan soo caddaynay. Ragga warkooda la cuskan karo oo xadiidkooda la cuskan karo iyo raggaan la cuskan karin waa idiin soo kala sharaxnay buui, waa idiin soo kala caddaynay. Qad sharaxnaa waan caddaynay min madhabi alxadiidi.
Xadiidka nabiga makaanu tagiisa iyo wa ahli ahlilxadiidi madhabkooda. Bacda maa kii waayo barhkii baan idiin soo caddaynay, yatawajahu uu jahaysanhayo oo uu tilmaansanhayo bihi maagaba man araada ninkii doona sabiila alqowmi, waddadii muxadisiin inuu qaado ninkii doonahaya waxbaan usoo tilmaannay buui waan usoo jeexnay. Wawufiqa la waafajiye lahaa waddadaabaadle marka qoomka. Wasanasiidu laakiin waan kordhin doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu yidhahda, sharxan sharax iyo waidaaxan caddayn fii mawaadica meelo min alkitaabi kitaabka ka mida, cinda dikri alakhbaari axaadiitii markaan xusayna agteeda, akhbaartii de almucalalati oo la celeeyey, idaa ataynaa calayha akhbaarta mucalalada markaan nimaadno, fil amaakini amaakintii aanu nimaadno, allatii amaakintaasoo yaliiqu biha sharxu sharaxu uu cunamahayo iyo walidaaxu caddayn in sha Allahu tacaala. Waxoogaa soo tilmaanay, waxaase noo harsan buuri axaadiidta mucalalada ah meelihii kitaabka dhexdiisabaad ay ku yimaadaan inaan qumaati markaa cilooyinkooda iyo waxabaad marka ku jira inaan si fiican aan u cadcadayno. Intaasaa noo hadhay oon samayn doonaa. Tan markaa shardigan dambe culimmadu in badan waxay yidhaahdeen sheekhu muusan oofinin oo hadda kitaabka Saxiix Muslim dhexdiisa xadiidka baad markaas ama ciladu gashay inuu yidhahda ciladaasaa ku jirta, waa macluul, sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, saasaan u qaadanay oo sidaasaan ku inuu yidhaahdo ma dhicin. Waxaa suuragalay yidhaahdeen sheekhu inuu islaazimiyey oo uu ku talagalay, laakiin isagoon oofinin inuu waqtigii way la kulmay. Ilan kitaabkii baad markaas saddexdii qismi hore waa sax. Kitaabta qaybba raggii ajilada ahaa ee la cuskanhayey uu xadiidkooda ku wariyey, ragga qaarkoodna mutaabaca ugu talagalay uu raaciyey, hebel baa la wariyey uu yidhi. Labadaa qayb waa sax inuu ku soo saaray. Qaybtan dambe inuuna ku soo saarinna waa sax, ilaa haddee waayo markaa ninkii la odhan jiray Ibnu Jawzi oo kalax tagay oo axaadiista barkood mawduucaad ku daray Muslim ku jira oo taa culimmadu ayna ku waafaqin lagu diiday, oo ilan waxaa iska soo horjeeda. Waayo Xaakim waxaa la tasaahulkii buu ku xeel dheeraaday oo tafriid buu sameeyey. Ninka la yidhaahdo waayo markaas Ibnuljawsina wuxuu sameeyey asaguna waayo marka ifraad buu sameeyey. Axaadiis saxiixoo Muslim ku jira, axaadiis sunankii kale ku jira, axaadiis aan koloo mawduuc ahayne daciif ah yuu ka buuxiyaa layidhi. Taa marka lama rabo. Marka qismigan dambe oo mawduucaadka iyo munkar iyo waxaana kitaabkiisa muuna ku sheegin, waa sax. Laakiin meesha uu yidhi axaadiista waayo markaas macluulkaha ciladooda waan ku dhex caddayn doonaa kitaabka meelaha ay ku yimaadaan, taan lagama dhexelin bay yidhahdeen. Asagoo insha Allahu buu yidhi inuu waqtigu la kulmay asagoon caddaynin baa suuragalay. Wa bacdu, bacda maa dukira, intaa la soo sheegay kadib, yarxamuka Allah, daalibow Allah kuu naxariistee, falowla aladii kii ra'aynaa aan aragnay, falowla aladii kii haddii uunsan jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kaiirin wax badan shaqa xumidooda ah oo miman duul ka mida kaiirkaasi nasaba nafsahu naftiisa u oogay muxadian muxadithnimo u oogay fii maa kii ay ku gabood faleen oo ay ku xumaan sameeyeen yalzamuhum ayaga waajibka ku ahaa ay ku sanco halleeyeen oo min dharci alaxaadiidi axaadiidtii la rididooda aldaciifati ee daciifada ah iyo wariwaayaati waayo riwaayaadkii almunkarati ee munkarka ahayd iyo wa tarkihim ka tagitaankooda ay ku gabood faleen alikhtisaara gaabsashadii ay ka tageen cala alaxaadiidi axaadiidtii ay ku gaabsan lahaayeen alsaxiixati ee saxiixa ahayd almashhuurati ee caanka ahayd oo mimaa kii ka mida axaadiidta saxadihi naqalahu hiqaatu ragga hiqaadka ay soo rareen yaqaano bisidqi runta lagu yaqaano walamaanati ammaanada lagu yaqaano, waayo inay ku gaabsashaday ku gaabsan lahaayeen ay ka tageen bacda macrifatihim intay weliba aqoonsadeen raggaas axaadiista iyo wa iqraarihim qiridooda weliba afkooda bialsinatihim afkooda ay ka qarteen anna kaiiran wax badan oo mimaa kii ka mida yaqdifuuna ay ku soo ridahayaan bihi maagaba ila alaqbiyaa'i dadka wax magaradka ah oo minannaas dadka ka mida kuwa doqomada ah juhalada ah oo wax magaratada ah ay axaadiis badan ay ku soo ridahayaan huwa ay qirteen huwa isagu mustankarun inuu yahay mid munkara oo la inkiri wa manquulun mid laga soo raray inuu yahay can qowmin qowm laga soo raray qoomkaasoo hayri mardiyiina.
Dad laga raali noqon kara axaadiidtooda inayna ahayn ay marka ay qireen, ay ka soo rareen, oo miman ka mida khayrulmardiyiintu dama riwaayata, riwaayada waa yahay canhum iyagada laga wariye ay haydaarteeyeen a'immatu ahlilxadiidi, ahluxadiidka imaamyadiisii. Wadalika a'immada ahluxadiidkuna milu Maalik ibnu Anas wey, wa Shucbata bnu Xajaaj wey, wa Sufyaan bnu Cuyaynata wey, wa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, ajiladii waaweyneed, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo wakayrihim, raggaa kayrkood oo min alaimati, raggii nuqaadaya waaweynaa ee xufaadaha, Sufyaanaynka iyo waxay la mida. Haddii aynan arrintaa jiri lahayn, lamaa sahula, muuna sahlanaadeen calaynaa dushaannada alintisaabu isu taagid limaa sa'alta daaliba waxaad u weydiisay oo min atamyiizi kala saarid ah xadiidkii saqiimka ee saxiixay iyo wa taxsiili xasilid aba. Maxay tahay meesha wax badan baa isku rarane. Macnaha haddaad fahanto laqmadu way iska soo dhowaane. Wuxuu yidhi sheekhu Imaam Muslim, kitaabkan inaan alifo oo axaadiidtii saxiimka iyo saqiimka inaan kala saaro, inaan isu taago oo daaliba warkaaga aan ajiibo imayna sahlanaateen. Arrintaa waxaa igu diray buu yidhi, waxaan arkay rag dhaqan xumo sameeyey oo muxadisiin isku tilmaamay oo warinhaya oo faafinhaya axaadiid aan ahayn kuwa sugan, oo bulshadii caamadii iyo aqbiyadii iyo dadkii juhalada ahaa axaadiid saa ugu daadinhaya oo weliba afkooda ka qirhaya axaadiid kolli xaggeed ka keenteen, dad laga raali noqon kara dad aan ahayn inay ka soo rareen. Marka sunnadii nabiga ku tumanayaan, waxbay isku khaldahayaan, timirtii bay soo ma artid dacar ku dhex darahayaan iyo waa diga ku dhex darahayaan. Ragga noocaas ah oo ka soo raraya dadka raggii ajilada waaweyn, Imaam Maalik iyo ragga lamidka, in wax laga raro ay dheheen ma bannaano. Ajiladii ragga dheheen in ragga wax laga qaado ma bannaano oo xadiidka iyo cilmiga ehlu ma ah. Intay wax ka wariyaan caamadii u sheegi oo kolkii lagu qabtayna qiranhaya, ragga noocaa u dhaqmaayo oo xadiidka nabiga sidaa u khaldahaya, aragtidaan arkay haddaynan jiri lahayn maanaan arrintan isku dayano jawaab. Laakiin diinta sida loo khaldaya markaan arkay baan raggaa iyo waxa lamidka axaadiidtooda inaan ka soco oon ka badbaadiyo oo raggii quman axaadiidta laga wariyey inaan soo soco, kolkaas ii sahlanaato, saasa ay warkaa igu kicisay. Fiiri marka warka uu isku wada dabadhegan yahay, uu isku wada xidhan yahay. Wuxuu yidhi: wabacdu, bacda maa dukira, waxa aan soo sheegahayay aan kuu soo sharxay kadib, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariista daalibow, falowla aladii amarkii ra'ayna aan aragnay, war waxa aan aragnay oo min suu'i saniici kaiirin, rag badan sancadooda iyo dhaqankooda xumidiisa ah, kaiirka oo miman dad ka mid ah nasaba nafsahu naftiisa u taagay oo u oogay muxadian inuu muxadid yahay. Rag badanoo yidhi muxadisiin baan nahay, xadiidka nabigaan wax ka sheegaynaa, xadiid baan aqrinhaynaa, dhaqan xumidooda oo maxay ku dhaqan xumo sameeyeen? Fii maa kiina ay ku dhaqan ay ku sanco halleeyeen yalzamuhum ayaga waajibka ku ahaa, oo muxuu waxa waajibka ku ahaa? Min darxi alaxaadiii daciifat, xadiis daciifka in iska tuuraan oo dadka xunxunka waxay sheegeen warkooda ayna qaadanin ahayd, wariwaayaati almunkarati, riwaayaadka munkarka ah inay tuuraan waxay ahaa oo waajibka ku ahaa ay ku gabood faleen oyna samaynin, iyo wa tarkihim ka tagidooda ay ku gabood faleen alikhtisaara gaabsashadii ay ka tageen cala alaxaadiid, axaadiidii lagu gaabsan lahaa, asaxiixati ee saxiixayd, almashhuurati ee caankahayd, oo mima axaadiidtii ka mida naqalahu hiqaatu, dadka hiqaadku ay soo rareen, almacruufuuna la yaqiinay, bisidqi runta lagu yaqiinay, walamaanati ammaanada lagu yaqiinay, axaadiitoodii ay soo rareen inay ku gaabsadaan la rabay aynan ku gaabsanin, bacda macrifatin weliba intay aqoonsadeen kadib, ayagoo garanaya oo axaadiista qumana ragga quman wariyeen yaqaana, axaadiista xunxunka ee ragga aan la qaadan karin ay ka qaadeen ayagoo garan, ayagoo saa u garan baynan kuwii xunxunka axaadiitoodiina ka tegin, kuwii fiificna axaadiitoodiina ku gaabsanin. Bale raggaas saa yeelay oo isku xaabqaaday axaadiista quman ee kuwa qurunkaa isku dhex qariyey, iyo weliba wa iqraarihim, ragga noocaasi ayaga qirashadooda, bialsinatihim Carabadooda ay ka qirteen kolkii la qabtay anna kaiiran, wax badan oo mimaa kii ka mid ah, yaqdifuuna ay ku soo ridahayaan, ay ku soo tuurahayaan, oy u laqinayaan bihi maagaba ila alaqbiyaa'i, dadkii wax magaradka ah. Axaadiid badanoo dadka wax magaradkaa ay nabigaa sidan yidhi calayhi salaatu wasalaam kanba kana ay odhanhayaan aqbiyada oo min annaasi, dadkiiba le aan waxgaradka ahayn oo dadka ka mid ah, axaadiid badan ay ku soo tuurahayaan, huwa kaasi mustankaru inuu yahay ay qireen ayagu. Kolkii la waryaa maa maxay waxaan axaadiidan aad warinaysaan inuu munkar yahay ayagiiba ay qireen. Wa manquulun, waxaa kad ka soo rarteen, wa manquulun mid laga soo raray inay yahay ay qireen can qowmin hayri marliyiin, dad aan laga raali noqon karin, dad axaadiidto in laga qaato aan marnaba mudnayn inay ka soo qaadeen qireen haddana, oo miman ka mida dadkan aan laga raadliga ahayn dama riwaayata canhum, in ayaga wax laga wariyo ay haydaarteeyeen oo wax lagama warin kara ay dhaheen a'immatu ahlilxadiid, a'immadii ahluxadiidka. Waa ninka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo, raggaas xadiidka nabiga alay slam way ku tumanayaan, waa beenalyaal eh, yaan laga qaadin. Raggii la yidhi warkii laga qaaday rag intay qaataan sida axaadiidtii qumaneed u warinhaya markaan arko waxaa leeyey ragga ahluxadiidka ahee ka digay baa dadka barhkii inaan wax laga qaadanin waa kuwee? Milu Maalik ibnu Anas wey, saaxibulmadhabkii wey, Imaam Maalik saaxibulmadhabkii, milu Maalik ibnu Anasinba wey, wa Shucbat bn Alxajaaj wey, Shucbatu shak wuu dadaal badan yaho, shaki saasaa loogu nisbo. Wa Sufyaan bnu Cuyaynata wey, saaxibulmadhab wey asagube. Wa Yaxya bnu Saciid Alqataan wey, libaaxi. Wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wey, iyo wakayrihim min ala'immati, a'immadii xufaadda ahaa iyo ragga aya kuwaa lamidka ahaa, ragga yidhahdeen raggaas wax lagama warin karo, dadka intay wax ka qaadaan sida axaadiidtii qumanay dadka ugu sheegahaya oo dadka ku khaldahaya, kuwaas haddaynan jiri lahayn, kuwaasoo saa wax u khaldibaan arkaye, axaadiidtii qumanayd ee nabiga oo wax qashin ah lagu dhex darahayaan arkay oo meeshaas waxay u baahatay in la birmade haddayna saa jiri lahayn, falowlaa jawaabteedii lamaa sahula muuna sahlanaadeen calaynaa dushaannada alintisaabu isu taagid, alintisaabu isu oogid, limaa kiibaad la isu taago sa'alta daalibow aad weydiisatay oo min atamyiizi wax kala saarida saxiixiya saqiim, raggaa saxiixa saqiim isku dhex daray cara iyo waxay nagu kiciyeen darteed baa nuu istaagnee, maanan way u istaageen buu ku yidhi. Waxaas aad weydiisay baad markaas kala saaridiisa iyo wa taxsiila xasilidiisa baad, walaakin min ajli maa aclamnaaka daalibo waxaan ku soo ogeysiinay dartii oo min nashri alqowmi, qoomkaas wax fasahaadinhaya ee mufsidiinta ah faafintooda, alakhbaara akhbaartii ay faafinhayaan, almunkarata la inkiray, bilasaaniidi sanadyaalka ay ku faafinhayaan, addicaafi tabarta darayd, almajhuulati ee laga jaahilka ahaa ay ku faafinhayaan darto, iyo wa qadfihim rididooda oo bihaa akhbaartii daciifada ahayd ilalcawaami dadka wax magaradka ay u laqinhayaan, u sheegahayaan, ay ku tuurahayaan, ku wacdinhayaan, aladiina cawaamtaasoo laa yacrifuuna aan kala garanhaynin cuyuubahaa akhbaarta ceebteeda iyo xadiista ceebteeda aan kala garanhaynin ayba siinhayaan. Taa darteed ayuu khafa calaa quluubina, quluubtaannada uu ugu fududaaday ijaabatuka daalibow inaan ku ajiibno ilaa maa sa'alta. Ilandifaac baa meesha loo baahday. Xadiidkii nabigoo dayacmahayaan aragnay, dad baadle markaas mufsidiina oo xadiidkii nabiga wax kaloo walaaqa intay ku dhex daraan caamadii dadkii u sheegsheegi baan maqalay, inaan dadkaa ka difaacano oon ka gaadhna darteed baanu u ajiibno oon u istaagnay. Haddayna taa jiri lahayn ma aana u istaageen buu yidhi. Wallah subxana wa tacala aclam.